Marna argagixisu ugu yeeray, halkaas oo aysan waxba dhowranaynin dad wax tabaya in la dulmiye tabaya amaba dhibaato shaqala-aan iyo waxay haysato dhinacii loo jeediyey madaxdu loo jeedin bay ku dhammaadaan. Haddii argagixiso la yidhahdana dhibaatadii u geysteen reer Koonfur Galbeed ood garanaysaa. Macnaha waxa weeyaan, Madaxweyne Xasan haddii arrinta saa kusii socoto, wuxuu ka shaqeynayaa inay Soomaali isleeso, qabiil qabiil isu leeso, isagoo madaxweynaha qaranka ay ahayd hadalkiisii ahaa "Soomaali oo nabada, caalamka nabad la". Hadalkaas waa hadal really taariikhi ah. Inay ayaguna sidoo kale ku dhacdo oo ciidamadanada oo cararayo la arko, waayo waxaa laga yaabaa inuu Axmedoobe ciidan usoo diro, Lafta Gareen Danina usoo diro. Anigu ma aaminsani ciidamo Shabaab ayaa wax hor istaagi karo mar haddii lacag la bixiyo, anagoo ka tusaale qaadanaya waxyaalihii hore u dhici jiray. Laga yaabaa inaysan hadal badan ahayn mawduucu inuu ku kooban yahay Koonfur Galbeed, aanu ku xidhi doono Jubbaland, laakiin aanu ku saadaalin doono waxa dhacaya, shalayna dhacay, dhicina doonana. Ilaahay baan og xaqiiqda. Hadda maantadan waxaa la sameynayaa abaabul. Horta aan ku bilaabo Lafta Gareen isagoo soo xidhaya tababarkii, waxa uu hanjabaad u diray dowladda, shacabkana wuxuu u sheegay inay difaacaan oo waxa kusoo duulay ay ka difaacaan. Hadalkaas waa hadal khatar ah. Marna argagixisu ugu yeeray, halkaas oo aysan waxba dhowranaynin dad wax tabaya in la dulmiye tabaya amaba dhibaato shaqala-aan iyo waxay haysato dhinacii loo jeediyey madaxdu loo jeedin bay ku dhammaadaan. Haddii argagixiso la yidhahdana dhibaatadii u geysteen reer Koonfur Galbeed ood garanaysaa. Biyaha igu dhabci barnaamijkii qofkii garanayaa garanaya. Itoobiyaanku markay ka baxeen, ayadoon ku talagelin bay ka baxeen. Markay ka baxeen baa marka waxa dhacday laba booyadoo socotay ciidanku ay lahayd ayaa shacabkii daba socday waxay dhahayaan "Igu keliya, igu dhibciba keliya saan u dhimanin." Ijifitimiya waa anu ma dhihi karo dee, kolley hoos dad ku qoraysiin. Marka markii la yidhaahdo marka kuwan Shabaab ay ka socdaan waa khatar. Dadka Shabaab ay ka socdaan lahi waa ciidankii qaranka. Meelaha Diinsoor oo kale, Waajid, Qansax Dheere, Buur, Xudur, Waajid, ciidamo xaggan dowladda federaalka madax ka mid a, xildhibaano iyo wasiiro ayaa qabsaday. Isla magaalada waxay leedahay laba maamul. Maamulla wuxuu la jiraa Lafta Gareen, maamulla wuxuu la jiraa Xasan Sheekh. Saasaan u dhigi karnaa. Dabcan meel keliya oy haystaan hal koox ma jirto. Macnaha waxa weeyaan, Madaxweyne Xasan haddii arrinta saa kusii socoto, wuxuu ka shaqeynayaa inay Soomaali isleeso, qabiil qabiil isu leeso, isagoo madaxweynaha qaranka ay ahayd hadalkiisii ahaa "Soomaali oo nabada, caalamka nabad la". Hadalkaas waa hadal really taariikhi ah. Markaan dib u celino, Lafta Gareen wuxuu furayey, wuxuu tababar uu soo xidhayay. Isla waktigan oo kale Madaxweyne Madoobe wuxuu soo xidhayay lafta, wuxuu soo xidhayay tababar ayuu soo xidhayay markii lasoo weeraray Raas Kamboni. Dabcan ciidamada federaalka markaa maysa weerarin, oo shaksi ahaan anigu ma aaminsanin Lafta Gareen ama Madoobe ciidamada qaranka meeshay doonaan tegi ay tegi karaan, laakiin haddana in dana gooni lagu gaadho oo inuu hal qof inuu soo baxa darteed, taas ma ogoli. Laakiin waxyaalaha u bannaan dowladda waxaa ka mid a gaashaandhigga, yani amniga qaranka dowladda shaqo kule. In laga hor imaado waa khalad, waa dembi, weliba waa khiyaamo qaran. Arrimaha dibadda, baasaboorka, lacagta, wuxuu saasay u kala bannaan yihiin. Laakiin annagu sharci kuma dhaqamne. Wixii shalay dhacay baa maanta dhacay. Ciidamadanadii waxaa dhacay in ayagoo cararaya ay Kenya galaan, la sawiro, bacdigeedna ayagoo lagu siyaasaya meel walba ay yaalaan, taasoo taariikh noo noqonaysa mustaqbalka. Marka ma laga yaabaa ciidamadan hadda maanta inay ayaguna sidoo kale ku dhacdo oo ciidamadanada oo cararayo la arko? Waayo waxaa laga yaabaa inuu Axmedoobe ciidan usoo diro, Lafta Gare Danina usoo diro. Anigu ma aaminsani ciidamo Shabaab ayaa wax hor istaagi karo mar haddii lacag la bixiyo, anagoo ka tusaale qaadanaya waxyaalihii hore u dhici jiray. Marka waxaan dhihi lahaa, jaale madaxweyne, Soomaaliya oo mid ah inaad ka tagtid isku day. Soomaaliya oo mid ah inaad ka tagtid isku day. Haddii aadan samayn karin Soomaali oo heshiis ah, caalamka la heshiis la, haddaadan samayn karin Soomaali oo mid ah oo aan sii kala gogo'in, walaalow, inaad ka tagto isku day. Waxaan hadda socdo wax caqli ah ama ahan. Arrimaha way kala duwan yihiin. Si kastoon mucaarad u nahay arrimaha dastuurka iyo arrimaha doorashada, waan kula jiraa, laakiin Soomaaliya inay gasho burbur iyo kala carar cid kaa yeeli ma jirto. Lafta Gareen waxa u wanaagsan inuu doorasho qabto, mucaaradka isugu yeero, doorasho la galo.
Uu badbaadiyo Soomaaliya, Koonfur Galbeedna uu badbaadiyo, because wuxuu waa madaxweynihii hore, hadda isagu madaxweyne maa markii xaqada la sheego. Saas ayay maslaxadda dalku jirtaa. Cid walba hadda waxay saadaalinaysaa dagaalka sokeeye wuxuu ka bilaabanayaa Koonfur Galbeed. Ma raalli baad ka tahay dagaalka sokeeye oo soo noqonaya wuxuu ka bilaabanaya Koonfur Galbeed? Saasaa raalli ka tahay? Ma inaad ka harta maamulada kale eed raalli ka tahay, adigoo laga yaaba berri in doorashada lagaa helo? Meeshan weli waxay noqonaysaa meeshaadii. Cadowguna wuxuu nooga faa'iidaysanaya noocaas. Haddii qofka madaxda hadduu khaldamo, qofka kale waxa laga yaaba inuu caqli yeesho. Marka saa waxa u wanaagsan in doorasho qabto, wax u dhaama leh. Isaga ha noqoto, Qoorqoor ha noqoto, Guudlaawe ha noqoto, waxa qasaba inay doorashada qabtaan. Dib u dhegii baaba khalad ahaa ee hadda in la dedejiyo la qabto ayaa muhiim ah. Laakiin si loo qabanayo maxay tahay? Si uu isagu kusoo baxayo keliya inuu qabto caqli maanta. Waa in ayadoo lala tartami karaa, cid walba ay ku qancaysa la qabto. Markaas faragelinta Xasanna way ka badbaadaysaa, isaguna wuxuu ka tegayaa dhaxal hadduusan soo noqonin. Marka waxaan dhihi lahaa, tababarkan uu soo xidhay Lafta Gareen yuusan noqonin tababarkii uu soo xidhay Axmed Madoobe oo kadib uu ka dambeeyey Raskamboni, inuu tanna ay ka dambeyso maxay garan mayno. Ma Qansax Dheeraa ka dambeyn doonta mise Afgooyaa ka dambeyn doonta? Garan mayno. Waan hubaana in laisu qaylo dhaansanayo. Waxa socda waan ognahay. Shabaabna waxoodu inay iska lacag yihiin waan iska garanaynaa. Waan idin salaamaynaa.